Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Midnimo oo ku sugan dalka dibadiisa ayaa telefishinka Horn Cable waxa uu kula xiriiray khadka telefoonka. Gudoomiye, soo dhawow. Waxaa nagu maqalaa in ururkaagu yahay ururada siyaasadeedka hadda ka jira Somaliland ururka ugu da-da weyn. Bal horta waxaad nooga warbixisaa ururkaaga iyo mabaadi'da uu u taagan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Shimaali, waa dhowahay, waan salaamayaa adiga iyo bahda Horn Cableba, aad baad salaamantiin iyo dhammaan reer Somalilandba. Waa run, waddanka dibaddiisaan ku maqanahay, arrimo shaksi ahaana oo privatena waa ku maqanahay. Waa run, waa ururka iminka ururadan jira ugu da'da weyn. Waxaa lagu dhawaaqay maanta ahaan 2 sannadood ka hor, maalintii Madaxweyne Muuse uu kaga dhawaaqay baarlamanka 2 cisho kadib, oo ahayd February 20-keedii 2020gii ayaa lagu dhawaaqay ururka oo aan ku dhawaaqay. Waxaan hambaliyeynayaa dhammaan taageerayaasha ururka Midnimo iyo dhammaanba guud ahaanba ummadda reer Somaliland sanad guudada labaad ay kasoo wareegtay aasaaskii ururka Midnimo ee Somaliland ayaan hambalyanaya, hambalya ayaan leeyahay. Mabaadi'du u taagan yahayna dee kolley hore dee waan uga hadlay, waan wax ballaaran oo wax telefoon lagaga guyoomiya maaha, laakiin wuxuu taagan yahay inuu noqon doono ururkii midaynayey ummadda Somaliland oo imika aad moodo inuu shaki kala galay, tafaraaruq fara badan iyo magaranaysaye in qabaa'il iyo reero iyo u kala fadhiyaan, uu noqon doono kii midayn lahaa oo aan ururkan ugu magac darnay ururka Midnimo ee Somaliland.
Waayahay guddoomiye, waxaad carabka ku dhufatay inuu jiro tafaraaruq bulshada Somaliland ka dhex jira. Marka tafaraaruqaas muxuu kula yahay adiga?
Tafaraaruqaas waa mid qabiil uu keenay, waa mid xisbiyada maanta jira abuureen oo ay ku abuureen dadkii qabyaalad iyo kala jajab iyo kala qoqobeen dadkii weeye. Waxa weeye maanta xisbiyada waxa loo sameeyey in lagaga baxo qabiilka oo hore looga socdo, laakiin dib ayaa loogu noqday. Waxaad moodaa maanta in waa markayga ay maraysaba iyo haddaan ree hebel nahay waa markaygii ay marayso, ama ree hebel oo ree hebel u dhiibayo, qoriisu dhiib ka dhigay in siyaasaddii oo ree hebel oo ree hebel ku wareejinaya ayay noqotay. Taas ayaan doonaynaa ururada cusub aniguna ka mid ka ahay in haddii Ilaahay nala qabto inaanu ka saarno dadka, khaasatan inuu dadkaa la kala xirxiriya, qabyaalada lagu kala dilay, inuu mideeyo oo uu noqdo kii mideynayey. Ilaahayna hanala garab qabto.
Saleban, waxaan la soconnaa in adiga iyo siyaasiyiin kale oo isku deegaan aad kasoo jeedaan ay iyaguna dhankooda urura ku dhawaaqeen. Marka raje intee leeg ayaad ka qabtaa ururkaagu inuu soo bixi doono oo xisbi isu bedeli doono, maadaama aynu ogsoonnahay in Somaliland ay ka jiraan nidaam qabali ah oo qabali wax lagu saleeyo oo dimuqraadiyadda ka xoog badan?
Qabaligu waa kaanu ka saarayno, Shimaalow. Dadka taanu ka waaninayna aynu ka saaraynaa waa taas weeye. Reerkan kasoo jeedaa urur iyo laba iyo saddex iyo afar way furan karaan, waa dimuqraadiyad weeye. Qofku hadduu han la yimaado dahankiisa uu ku soconayaa, waana ku hambalyanaya nimanka kale ee madaxda ah ee iyaguna in markaas hankaasi la yimiday, ama reerkayga ha noqdaan ama reer kale ha noqdaan. Waxaan meesha naga dhexeeya meesha yaalla waa tartan weeye, laakiin waan hambalyanaya, wax dhibaataana iguma hayaan.
Goor horeba waad ku dhawaaqday ururkaaga, haddana munaasabadii laba sanad guuradii labaad ayaa loo dabaaldegayaa sidaad ii sheegtay. Marka ururkaaga maxaad odhan kartaa waa uu soo dedejiyey marka loo eego urur siyaasadeed hadda lagu dhawaaqayo?
Anigu maan soo dedejin, laakiin madaxweynaha ayaa labada gole hortegay 2020gii oo kaga dhawaaqay inuu ururada furayo, markaasna aniguna ku dhawaaqay. Iminkana mar labaad way soo noqotay, inkastoo markii aanay hirgelin way soo noqotay. Haddana waxaa lagu dhawaaqay oo dowladda ay ku dhawaaqday inay ururadu furan yihiin. Waxaana ka mid ahaa groupkii maxkamadda geeyey dacwadda. Dacwaddiina waanaga ku guuleysanay. Wax lagu murmana may ahayn, wax 2011kii la ansixiyey weye xeerkani, 10kii sannadoodba mar la furayo oo la qabanayo, laakiin amendment lagu sameeyey iyo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey awgeed un muranku ka dhashay. Laakiin muran aanu ka jirin in ururadii la furayo 10 sannadood markay dhamaadaan 6 bilood ka horna insha Allah diiwaangelinta la bilaabi doono. Iminkana waxaan ka sugaynaa codsigayga hore madaxweynaha oo ahaa guddidiisa dhaqsaa u magacaabo diiwaangelinta. Waanan uga mahad celinaya madaxweynaha inuu guddidaasi magacaabay, in guddidina maanta ay joogto, iminkana ay u taagan tahay sidii loo ansixin lahaa. Iminkana mid kale oon ka codsanaya madaxweynaha isagoo mahadsan inuu si dhaqsaa ugu gudbiyo golaha baarlamanka si ay u ansixiyaan guddidaasi oo ay hawshoodii ay faraha ula galaan oo ay fuliyaan ayaan madaxweynaha haddana mar labaad ka codsanayaa.
Qaabkee ayuu la dabaaldegayaa ururkiinu taageerayaashiisa munaasabadda sanad guurada labaad?
Ma dabaaldegayno, waayo Ilaahay waxaan ka baryaa horta.
Inuu abaaraha inaga soo qaboojiyo, Ilaahay raxmaadkeena siiyo. Dhibaatooyin fara badan baa waddanka taagan. Maanta maaha maalintii la dabaaldegayey, maanta maaha maalintii shirar la qabanayey, maanta maaha maalintii xaflad la qabanayay. Maanta waa maalintii loo jeedsanayey sidii dadkan dhibaataysan ee haraadka iyo gaajadu laynayaan loogu wada jeedsan lahaa ee laga bixi lahaa, nin walba taagtiisa inuu magaranaysa wuxuu ka qaban karaya hawshaasi. Laakiin maaha iminka inaynu kumaankum dollar ku bixino xaflad la qabanayo ama la isku shaacinayo ama magaranaysaye in lagu fantasiya lagu samaynayo. Inuma banaana taasi maanta, maadaama dhibaatooyin fara badan ka jiraan waddankeeni. Annaguna diyaar baanu nahay, laakiin marka abaarahan iyo dhibaatadan laga baxo, sharciguna uu diyaar noqdo in diiwaangelin la samaynayo, dee qasab bay noqon doontaa shirweynihii xisbiga inaanu qabsano iyo wixii xaflada loo baahdo. Laakiin waqtigan abaaraha lagu jiro waxay nala habboon baryo Ilaahay aynu barino iyo dadka waaynu sidaanu caawin kari lahayn iskaga kaashano.
Adiga rajo intee leeg baad qabtaa ururkaagu inuu soo bixi doono?
Rajo aad u wanaagsan baanu qabnaa haddii dadku ay ku qancaan marka aan soo jeedino barnaamijka iyo ujeedooyinka uu ururkani leeyahay ee uu waddanka doonayo inuu ku maamulo aan soo jeedino. Hadday dadku nala qaataan oo noo codeeyaanna wanaagsan, haddii ay nala qaadan waayeen, noo codayn waayaanna, ciddii kale nala fikrada ee markaasi ay dadku doortaan ayaa lala shaqaynaya. Maaha mid magaranaysaa waddanka laga cararayo, waxaa lala shaqaynaya qofka kale ee ay dadku iyagaa siroolayaashiya, iyagaa garsoorayaashiya, iyagaa kala dooranaya. Ciddii ay doortaan, ama ururka iyaga Midnimo ha noqdo ama mid kale ha noqdo, ayaa waddankan hogaaminayna, kaasaana lala shaqaynaya.
Aad baad umahadsan tahay, Salebaan Daahir Dogox, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Midnimo.
Waad mahadsanta, Shimaali.